بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، waa darsigeennii ka hadlayey axkaamta salaada. Walaalayaal, waxaynu soo qaadan doonaa sidii ay la socotay casharadeenii ugu dambeeyey jimcada ayay ka hadlayeen. Markaa maanta darsigaynu qaadanaynaa waxa uu ka hadlayaa arkaanta labada khudbadood ee jimcada ka horeeya ay leeyihiin oo shan ah. Madhabka Shaaficiga ayaynu akhriyaynaa, kitaabkana Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik baa la ydhaha aynu ka akhriyayno axkaamtan. Marka musanifkii kitaabka hore wuxuu leeyahay waa arkaanu lkhudba khamsa, arkaanta ay ku wareegeyso khudbaddu ama labada khudbadoodba ee jimcadu waa shan rugni. Waxaa kow ka ah alxamdu lilaah, ilaahay baa mahadle qofku waa inuu yidhaahdo, wasalaatu calaa rasuuli illaah, nebigana waa in lagu saliyo, waalwasiyatu bitaqwa allah, iyo in ilaahay cabsidiisa laysfaro. Yajibu dalika fi kulli min alkhudbatayn, saddexdaasiba way waajibayaan labada khudbadoodba. Sidayn dee imakaba inagu u akhrino, dee intaasba way ku xusan yihiin. Marka alxamdu lilaah wasalaatu calaa rasuuli illaah waalwasiyatu bitaqwa allah, yajibu dalika fi kulli min alkhudbatayn. In ruuxan khudbadda akhriyaya ilaahay u mahadnaqo, nebiga uu ku saliyo, isla markaa dadka uu faro ilaahay cabsidiisa, waa way caynowday oo waa waajib, waana arkaanta khudbaddu la-aanteed aanay ansaxaynin. Marka wayatacayanu lafdu alxamdu lilah, lafdigaasaa la rabaa alxamdu lilahi inuu yidhaahdo khadiibku. Shan suuradood oo qur-aanka kariimka ah ka mid ah ayaa ka bilaabma alxamdu lilah, oo ilaahay nagu barayo sida loo mahadinayo. Maadada alxamdu lilaahi baa caynowday lafdiga, laakiin waad bedeli kartaa oo axmedullah, ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh wuu odhan karaa qofku, laakiin ashkurullah ma odhan karo. Ilahay baan u shukreynaa lama lafdigaa ma maadadaa ma isticmaalayo. Maadada la rabaa waa alxamdulilah qofku inuu yidhaahdo, amba axmedullah uu yidhaahdo, amba naxmidullah uu yidhaahdo. Salligana usalii calaa Muxamed, usalli wa usalimu calaa nabiyina Maxamed buu odhan karaa, sala allahu calaa Maxamed, biayi siiqa soo arooray oo salliga waa la odhan karaa khadiibku. Laakiin maxaan la ogolayn? Raximahullah inaad tiraahdo, raxima allahu Maxamedan lama ogola, iyo wixii lamid ah, sida Muslim iyo Nasaa-i ku sugan can Jaabir radi allahu canhu qaala: kaanat khudbatu rasuuli illaahi sala allahu alay slam yowma aljumuca yaxmid allah wayuthani caleyh, uma yaquulu: man yahdihi allahu falaa mudil. Marka uu ilaahay u mahadnaqo oo uu ammaano ayuu akhriyi jiray: man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, ila akhiri alxadiid. Wa cinda Muslim waxaa isagana ku sugan inuu Cabdillaahi bin Cabaas laga warinaya, isaga abiga raalliha ka, rasuulku inuu odhan jiray: ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuul, ama bacdu. Sidoo kale wasiyadu ay ilaahay cabsidiisa mu'miniinta la faraa waa rugni arkaanta khudbadda ka mid ah. Laakiin uusiikum wa nafsiya bitaqwa allah iyo itaquu llaha tacaala iyo xataa adiicu llah adiicu rasul wuu odhan karaa intaba.
Oo lafdiga wasiyadu ma caynoobin, laakiin adiicu llaha wa rasuulahu baa inagu filanba. Saddexdaa rugni labada khudbadoodba waa laga marmana, waa lagu soo qaadanaya. Halka rugniga afraad oo aayad Qur-aanka kariimka ah ka mida la akhriyo, mu'miniinta loo duceeyo, ay rugnigii afraad iyo kii shanaad yihiin. Oo rugniga afraad qiraa'atu aayati fii ixdaahuma, labada khudbadood mid ka mida waa inuu akhriyaa aayad Qur-aanka kariimkaa ka mid a. Aayaddaas waxaa shardi ah in la fahmayo macnaheeda, amba wacdi ha ahaato, amba waciid ha ahaato, amba waano kaleba ha ahaato. Waa aayad macna samaynaysa oo la fahmayo waa inay noqotaa. Mu'miniinta waa in loo duceeyaa, gaaraan khudbadda dambe. Markaa saddexna way ka dhexeeyaan, labana way kala leeyihiin. Oo aayaddana waxaa lagu soo xidhaa khudbadda hore, salliga nebiga iyo ducada muminiintana waxaa lagu soo xidhaa ta dambe, in loo duceeyo muminiin sida inaguba isticmaalo. Tusaale ahaan, hadduu khadiibka yidhaahdo marka: "Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuuli illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu, fausiikum bitaqwa Allahi tacaala wa daacatihi wa uxadirukum min macsiyatihi wa mukhaalafati amrih. Qaala Allahu tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah." Dabeedna uu iska fadhiisto oo uu tii labaad u kaco oo ammaantii Ilaah iyo xamdiladii iyo saliga kadib yidhahdo: "Fattaqu llaha fiima amar wantahuu camaa nahaa canhu wazajar, yakfir allahu lana walakum, aquulu qowlii hada," uu ku fadhiisto, khudbaddu way dhamaystiran yihiin. Labadii khudbadoodba way dhamaystiran yihiin. Laakiin kolley dee ummad khudbadda ummadda islaamka khudbadda waxa loogu jeedinayaa, loo faray inay meel ku wada tukadaan, in wax fiicanna laysfaro, wixii xumaanana layska nahiyo. Wasaa'ilul iclaamka islaamkuna waa khudbadda jimcada, oo asbuuca wixii nimco ee dhacday in laysku booriyo, in lagu shukriyo, asbuucaas wixii munkaree dhacay in layska nahiyo, waa laga marman weeye. Waxaa la warinaya Umu Hishaam bintu Xaaris bin Nucmaan radi Allahu canha, waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahay afkiisa ayaan ka qaybay Suuratu Qaaf. Jimco walba wuu akhriyi jiray. Waxaan korka kaga qabtay dhegeysigii rasuulka aan dhegeysanaya caleyh afdal salaatu wasalaam." Marka waa in la helo aayad la fahmayo, rugnigii afraad. Ka shanaadna waa muuminiinta in loo duceeyo, "Allahuma kfir lilmuminiina walmuminaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai min ummaat" oo kale matalan. Sida oo kale kutubaha aad bay u qorayaan khudbadihii nabigeena Maxamed sala Allahu alay slam, waliba tii ugu horeysay u qoraya kitaabkan, khudbad uu nebigu akhriyo tii ugu horreysay u jeediyey. Marka laakiin kutubaha siyarka oo dhan bay ku sugan yihiin, laakiin arkaantii haddaynu ku dhaafna shantaas oo waa alxamdulilah iyo salliga, Alla kacabsiga oo la isfaro, aayad Qur-aan ka mid oo la akhriyo, iyo in muuminiinta loo duceeyo khudbadda labaad. Wa sharduhumaa, labadaa khudbadood shuruudda la yska rabaa, adahaaratu wasitaara, waa qofku inuu daahir yahay markuu khudbadaynayo, isla markaa uu asturan yahay. Dee sida inaguba aan samayno, waliba dhan labiska ugu fiican babay qaataanba khudbaduya. Dahaaradaasi xadathu lasqar iyo xadathu lakbarba waa inuu daahir ka yahay. Nijaasaadkii badanigahaa ee dharka iyo jirkiisa dhan waa inuu daahir ka yahay. Laakiin maanta waxaa loo jeedaa waa inuu weyse qabo, sababtoo ah dee sida inagu imika samayno, waktigii nebiga iyo saxaabadii iyo taabiciintii taabitaabiciinta ay sameynayeen, marka uu mimbarka ka dego khadiibku ayuu salaadii gelaya. Markaa ma inta weysanaan lagu akriyaaba haddana lasoo weysan doona? Dee maya. Markaa shuruuddoodii waxaa ka mid a khudbadan jimcada ka horeysa in uu qofku dahaaro kaamilo, daahir yahay, Isla markaasna uu maryihiisii asturka sito. Nabigeena anaynu ku dayanaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Si wada ognahay dee in badan diinta aynu ku arnay axaadiidta, nebigu mimbarka maruu ka soo degaba salaaduu geli jiray, sida inaguba imika aan sameyno. Labada khudbadoodna waxay bedel ka yihiin labadii ragcadood ee duhurka. Waxaana la shardiyayaa marka wixii salaad loo shardiyi jiray, sida dawaafkaba loo shardiyo inuu qofku weyse qabo daahir yahay. Shuruuddii qaar ka mida buu kitaabku inoo qoraya. Marka dahaaradii istaaradii qabsato waa laba. Wawuquucuma fii waqti duhri. Shardiga saddexaad ee laga rabo qofka khadiibka iyo khudbadda lafteeduba waa inay dhacdaa waktiga duhurka, oo salaada duhur markay soo gashaa waa markay qoraxdu aan wasdi samaa ka suusho. Haddii khudbaddii laga horeysiiyo waktigii duhurka ma ansaxayso khudbaddaas. Marka waa in waktigu markuu soo galo ee jimcadii loo dhawaaqo khudbaddii ay bilaabantaa marka. Laakiin wacdi layska jeedinayo barqada ma aha, waktiga duhurka waa inay dhacdaa. Isla markaasna sida inagu baan sameyna waa inay qabla salaah tahay, salaada waa inay ka horeyso. Maxaynu u daliishanaynaa? Waxaynu u daliishanaynaa aayadda Qur-aanka Kariimka ka mid a. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcaziiz: ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illah. Rabbi wuxuu leeyay jala wacala: idaa nuudiya lisalaa, salaada markii loo dhawaaqo, gaar ahaan jimcada, maalintuna maalin jimca ay tahay, fascuu ilaa dikri illah, kaalaya oo u socda dikrigaa Ilaahay. Dikrigaa maanta waxaa loo jeedaa waa khudbadda iyo waanada imaamka, sida ku fasiran jumhuur islaam. Nidahaasina waa kii salaada, waa aadaankii. Aadaanka salaadina goorma la eedaa? Dee marka waktiga salaad soo galo. Iminka soo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaay miyaynu eedaanaa iyadoon salaada soo gelin? Maya. Sidaas oo kale jimcadii marka lagu dhawaaqo waa waqti duhur joogo, khudbadduna wana waqtigaa bilaabanta. Haddii laga horeysiiyo ma ansaxayso. Can Saaib waxaa la warinayaa bin Yaziid radia allahu canhu qaala: kana nidaau yowm aljumucati awaluhu ida jalasa alimaamu cala almimbar. Waktigii nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam waxay ahaa waktigii Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu wa ardaahu amiirka ahaa, waktigii Cumar bin Khadaab uu amiirka ahaa, dhammaantood ba ilaa raalliga ka ahaadee. Eedaanku salaada jumcada marka uu mimbarka soo fuulo ayaa la eedaami jiray. Haddaba waktigii Cusmaan bin Cafaan markii ummaddu ay badatay, isla markaa dee shuqulka adduunyaduna u bartay, ganacsiga iyo xadaaraddu ay badatay, ayaa aadaan saddexaad la siyaadiyey oo ah dhawaaq ka horeeyaba oo dadka lagu xusuusinayo inay jimcadii soo dhowaanayso. Meel la yidhahdo Zawra ayaa laga eedaami jiray. Imankaba masaajida qeyb baa samaysa 11-ka iyo barhka oo kale eedaanka baxa weeyaan, ila 12-ka iyo wixii ka dambeeyunbaa eedaanka jumcadu baxaaya inta badan. Marka waana sharci isaga laftiisu, haddii la sugo uun kaa mimbarka lagu soo fuulayo eedaankana dhibi ma jirto. Markaa imika inagu laba aadaan baan leenahay. Mid waxa weeye imaamka ayaa loogu yeedhaa oo salaada ku soo gala marka duhurku soo galo waktigiisi ee jimcaduna soo gashay. Kala eedaanka labaadna wuxuu dhacaa imaamka oo fadhiya, imaamka oo fadhiya. Marka waa inuu waktiga duhurka dhacdaa khudbadu, waa kow. Aayaddaasaynu u daliishanay, idaa nuudiya lislaad min yowmi jumcati, waana waktigii dee nebiga alayh salatu wasalaam, waktigii Abubakar, waktigii Cumar, markuu mimbarka soo fuulo ayuunba eedaankaasi dhici jiray. Haddaba waktigii Cuthmaan ayaa dhawaaqaas saddexaad la kordhiyey. Khudbadaasi waa inay tahay qabla salaa, salaada kadib haddii la akriyo Maya. Waalqiyaamu fiihimaa, shuruud waxaa ka mid ah labada khudbadoodba inuu imaamku taagni ku akriyo. Waxaynu u daliishanaynaa oo khadiibku istaago, waxaynu u daliishanaynaa qowlka Ilaahay yihi jala wacalaa: waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'ima. Haddii ganacsigoodii ay dareemaan oo soo galay amba lahwi loo garaaco, way kaa tegayaan adiga oo taagan oo la hadlaya. Ijmaac waxay ummadda ku tahay inay ku soo degtay maalin jumcaha, nebiga oo khudbadda akhriyaya oo laga tegay Madiina. Marka qofka kuu sheega Nebi Maxamed baa fadhi ku khudbadeeyey, been buu sheegayaa, buu yihi Jaabir binu Samura. Maxaa yeelay, yihi, wallaahi waxaan la tukaday, buu yihi, 2000 oo salaadood in ka badan, dhammaantoodna sarajoog buu ku akhriyay. Waa qofku markuu awood u leeyaho xanuunsan, caafimaad qabo. Laakiin hadday dhacdo inaad awood u weydo sarajoog ku akriyo, dee salaadaba markuu qofku istaaga ku tukan waayo, sowta la faray fadhiga inuu iskaga tukan karo. Waayahay. Waalqucuudu baynahumaa, labada khudbadood dhexdooda khadiibku waa inuu muddo yar fadhiisto oo kooban, sida Muslim ku sugan can Jaabir bni Samura radia allahu canhu qaala: kaanat linabiyi khudbataani yajlisu baynahumaa yaqra'u lqur'aan wa yudakiru naas. Jaabir bni Samura waxaa laga warinayaa nebigu laba khudbadood buu akhriyi jiray jimcada oo uu dhexdooda fadhiisto, qur-aan buu akhriyi jiray, dadkana wuu waanin jiray. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kana nabiyu yakhdubu qaa'iman. Xadiiska xadiis kale oo lamido isla Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, Cabdillahi bni Cumar laga warinayo, nebigu wuxuu khudbadayn jiray isagoo taagan, wuu fadhiisan jiray in biqadri subxaana Allah oo lagu yar xasilayo buu fadhiisan jiray. Sida imaka waa inagu aan samaynay, xadiis Bukhaari buu ku sugan yahay. Laakiin fadhigaa waa la fududaynaya oo in subxaana Allahi wa bixamdihi laga odhan kara ha fadhiyo. Aqalkiisu wakaa, akmalkiisuna waa in suurat likhlaas laga akhri karo. Fadhigaasina sidaasuu mashruuc ku noqday. Wa rafcu sawti bixaysu yasmacuhu 40 tanqacidu bihim ljumuca. Salaada jimcada khudbadeeda waa inay khudbada dhegeysanayaan labada khudbadood 40 ay ku guntamayso jimcadu. 40kaas maxaa loo jeedaa? 40kay ku guntamaysa waa 40 nin oo islaama oo qaangaara, isla markaa muqiimiin ah oo xor ah oo caafimaad qaba. Inagii soo maray dee dadkii xanuunsanayey kumay waajibin, duhur bay tukan karaan. Musaafiriintii kumay waajibin, dumarkii iyo caruurtii kumay waajibin, way iska tukan karayeen. Laakiin marka waa in 40 nin oo mustawdiniina la helo oo jimcada u xaadir, waa inay ku dhegeysanayaan. Arkaantaas shanta aynu soo sheegnay waa in carabi lagu akriyaa. In layska yimaado khudbaddii aan la fahmaynin maya. Waa in shantaa rugni horta af carabi lagu akriyo. Mowduucii muhimka aad ka hadlaysay markaad u gudubtood arkaanta dhammayso kadib baad ku soo qaadan kartaa. Waana in la fahmaya, 40 qof oo fahmaya waynay ku jiraan oo dhegeysanaya. Maxaa yeelay khudbaddii in la yimaado oo aan la dhegeysan oo aan la dhuuxin dani kuma jirto. Sida oo kale waa in la xidhiiriyo labada khudbadood oo ta hore iyo ta dambe ay wada socdaan, isla markaa salaadiina lala xidhiidhiyo. Haddii labadii khudbadood dhexdoodu iska shaah tago, amba imaamkii salaadii iyo labadii khudbadood dhexdoodii wakti dheeraada uu geliyo, dee markaa faasil dheer oo foolxume uu dhaco, dee duhur baa la tukanaya. Marka waxaa shardi ah inay isla xidhiidhaan, arkaanta la xidhiidhiyo, khudbadda af carabi lagu akriyo, 40 inay ku dhegeysanayaan ugu yaraan baa loo jeedaa. Dee ka badan waa la ogolyahay oo de ka badan xadba ma laha, laakiin 40 ka yar baan madhabka Shaaficiga ogoleyn in khudbad loo akriyo jimcana ay tukadaan.
Sidoo kale salaadii labadii khudbadood waa la xidhiidhiyaa. Bal waynoo dersigan dersiga xiga oo aynu ku faahfaahin doonaa sunayaasha khudbaddu ay leedahay. Ilahay waxaan weydiisanayna inu dalkeena diinteenaba inoo ilaaliyo, wixii shar laba sharkooda inaga kaafiyo, cirkana madar khayr qabo oo caam ah uu inooga shubo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.